Teeda kale, aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin asxaabta ama qof walba oo isoo weydiiyey birahan maxay yihiin. Birahan insha Allah video ayaan iiga soo sameyn doonaa sababtii u kalifta inaan ku socday waxaas, laakiin hadda ayaantan waxaa ku maqnaay ama oo iga mashquul inaan wax soo dhigo mobilkii kaamirada haleysnaay. Kadib then waxaa daba socday ama aadayo maalin kasta camal dhakhtar, then si oo jilibkay xaaladiisa loola socdo. Waa jilib amar dhow insha Allah. Ilahay waxaa ka baryayaa inuu iga badbaadiyo aan marin qaliinkaas, laakiin yani adii 95% 90% yani qaliin ay u egtahay, laakiin insha Allah wax walba Ilaah wuu awoodaa. Soo marka idinkan iisoo duceeya, anne dadaalkayga ayaa ku dari doonaa iyo ducadiina insha Allah. Waxaa rajeynayaa inuu qaliinkaas ay ka badbaado. Soo marka jilibkana jug ii gaartay, then qaliin ayaa sugaya iyo marka dhakhtar iyo waxaasaa ka daba wareegaya. Soo marka waxaa lagu dhaha inaan birahan isticmaalo ilaa muddo 4 bil, yani ama intay natiijo fiican kasoo baxayso. Soo marka insha Allah aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin sidaa iiga warheysiin. Soo marka sababta inta u yaalaan waxaa waaya dee la-aantooda inaad socdo leema ogolo. Soo sababtaas darteeda meesha ayuu yaalaan. Markaa kacaa horaa u qaadanaya, meel kasta meel kastaa joogaya ila joogaa, ma fahanti? Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga meel kastaa joogtiin dunida daafeeda, waa walaalkiin Cabdifataax Xadir. La isku soo noqod wanaagsan. Fadlan hadda mar kuleysa channelka Tax Tube daawanaysa, waxaan ka codsanaa subscribe inaad aadin gabaleelka furatid, like, share iyo fariimaha inoo sina comment inoo reebi doonto insha Allah. Waxaan rabaa maanta inaan reaction ka bixiyo ama isla daawan heesta cusub ee haddana alfanaan Suldaan Seeraar. Wow, inaba caadi maahan. Ana ahanteeda waa soo haddaa soo arkay, dan waa ka helay. Soo marka waxaa jeclaysta inaan reaction ka bixiyo, idinka niila wadaago iyo inaa fikirkayga ka dhiibto. Soo marka insha Allah daawasho wanaagsan, falcelis sidaa ugu falcelisiin baa aragno. Soo marka insha Allah daawasho wanaagsan. Videoga oo Xariir Axmed heestiisa markaa ka hadlaya aan ku sheegay, waxaa dhahaya like Suldaan Seeraar iyo Xariir Axmed heesahooda inaba caadi maahan, ma kala dhacaan. Waayo sababta u dhahay waxay tahay meelaha lagu duubayo, siday u jilayaan, codkooda dadku u sameeyo, intaas sababtaas, intaas waa sababta heesahooda inaba caadi u ahayn. Soo marka way fiican tahay wixii hore inaan aragno sometimes, yani sida dadka miyiga degan ay u nool yihiin, yani waxyaabo badan oo kala duwanaa ka faa'iideysaa, ma fahan? Khaasatan dadka aana arkin miyiga amaba Soomaaliya kasoo tagay iyo kooyar ama dhaqankooda si fiican u aqoonin, way anfacayaan. Soo marka markay waxaas ku arkaan videoga kaaliska arag. Waa kaya sidaa ujeediin, wuxuu jiifaa aqal ama yacni buush yar, like inuu mii degan yahay, yani oo ka matalayo. Soo marka wow. Heesta magaceeda ugu horeynta Qalanja ayaa la. Soo marka daawasho wanaagsan, kusii soco. Wow, maasha Allah, meel ay aad aad u qurux badan, gabar, maasha Allah. Wow. Faraska, gabadha asiba iyo backgroundka ka dambeeya, xoolaha, geeda geedaha, carada gaduudan, wax kale.
Gob qureeshay.
Loo fulac laga sameeyey, kaaliska arag, caadi maaha.
Gariqaayalo qayrkeed hablaha qiima dhaaftayo, aan quluubta xumo kuba qaadanayn, qoftan kaala yaraa.
Quluubta xumaan ku qaadanaynin qoftan kaala arag, wow.
Gob qureeshayo gariqaayalo qayrkeed hablaha
Gob qureesh iyo gaari qaaya leh he.
Qiima dhaaftayo, aan quluubta xumo kuba qaadanayn, qoftan kaala yaraa.
Wow, walaa maasha Allah. Horta dhulkeena saas uu qurux badan yahay, xeebtaas, biyaha badda, cirka, kaaliska arag. Walaa nimcaa haysan aniyo, Ilaah noo siyaadiye.
Qof wanaagsanoo qalbi saafiyo aan qab weynid
Qof wanaagsan oo qalbi saafiyo haye.
Lagu qeexin kibir iyo weliba
Qabweyne iyo lagu qeexin kibir.
Qaxar qoftan kaala yaraa.
Qofta waa ujeednaa, Suldaano, caadi maahan, maasha Allah, kaaliska arag, waa ujeednaa, brother.
Qof wanaagsanoo qalbi saafiyo aan qabweyniniyo lagu qeexin kibir iyo weliba qaxar qoftan kaala yaraa.
Laguma qeexin kibir, maasha Allah. Horta kaaliska arag waa gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah, dad saas u kibir badan maahan, dad kibir badan maahan. Kaaliska arag, quruxa Ilaahay siiye, dhaqan, diin, kaaliska aragniyo.
Saqdayo waan qalanaho, qoraxdan yifta ka shaqaadato, qira igu ridee qoftan kaala yaraa.
Qiira igu rida kaala qafta kaala arag kula, wow. Suldaan Seraar niyo, maalmahan dhadheeshaada caadi maahan, brother, maasha Allah, ka bax, eh, dheel qurux badan.
Qalanjadan bal arag, quruxdeeda arag.
Qalanjadan bal arag, quruxdeeda arag.
Oo qiyaas bal arag, qaabkeeda arag, qortan dheel bal arag.
Qaabkeeda arag, qoortan dheerna arag.
Qosolkeeda arag, qoftan kaala yaraa. Qalanjadan bal arag, quruxdeeda arag, oo qiyaas bal arag, qaabkeeda arag, qorta dheer bal arag, qosolkeeda arag, qoftan kaala yaraa.
Wow, heesta walaa caadi maaha, muusikada, asiga, wax kasta, wow.
Qalanjadan bal arag, quruxdeeda arag, oo qiyaas bal arag, qaabkeeda arag, qortan dheel bal arag, qosolkeeda arag, qoftan kaala yaraa.
Wow, wallahi miyiga aad iyo aad u qurux badan yahay, kaaliska arag miyiga. Wallahi sometimes magaalooyinkaba asaa ka fiican bay, waayo jawi degan, kaaliska arag, stress ma lahan. Waa soo kacaysaa, xoolahaaga iyo adduunkaaga kala iska raacaysaa, no mashquul.
Quman hoodaliyo
Quman hoodalayo geeye qaaliya.
Qaaliyo xurme iyo qadaran ku qormaysano, qunyar socodaban qaabkeedu dhugtee, qoftan kaala yaraa quman
Xurmo iyo qadarin. War heestaaniyo wallahi labo asiga iyo Xariir Axmed iyo fanaaniin kaloo badan, Guuleed Simba, Safo Halaac, wow, fanaaniintan caadi maahan horta, heesahooda dhan hit waa hit, brother.
Hoodaliyo geya qaaliyo xurme iyo qadaran ku qormaysano, qunyar socodaban qaabkeedu dhugtee, qoftan kaala yaraa.
Yani heestan sida aa ujeedo, like waxaa waaye gabadhan bis laguma amaana, gabar kasta Soomaaliya ku amaana, waayo gabar kasta Soomaaliya aad iyo aad u qurux badan yihiin gabdhaha Soomaalida, maasha Allah waaye, Ilaaha noo deysto.
Qowl dabacsano adu qiimo badan oon qalad ku jirin, qanibay ku too dhabti waa qiree qoftan kaala yaraa. Qowl dabacsano adu qiimo badan oon qalad ku jirin, qanibay ku too dhabti waa qiree qoftan kaala yaraa.
Qani bay ku too dhabti waan u qirahay.
Qudhaysaqdayo waan qalanaho, qoraxdan yifta ka shaqa.
Qudhay saaqdo waan qalanahay, qudhay saaqdo waan qalanahay, waan qalanahay. Ani ahaan waxaa u fahmay in uu ka wado like qoftan way iga dhex baxday, caadi maan, ama qoftan waan ka helay, erey noocaas camal, ada ereyada ciyaalka xaafadda.
Qaadato qirayigu ridee qoftan kaala yaraa.
Qoftaasay ka qiireysay, asiga ka qiireysa, ka qiireysiisa. So marka wow.
Qalanjadan bal arag, quruxdeeda arag, oo qiyaas bal arag,
Suldaan Seraar, qofta quruxdeeda maa kaa qiireysiisa?
Qaabkeeda arag, qorta dheer bal arag, qosolkeeda arag, qoftan kaala yaraa.
Qoorta dheer bal arag, qosolkeeda bal arag. Ha?
Qalanjadan bal arag, quruxdeeda arag, oo qiyaas bal arag, qaabkeeda arag, qorta dheer bal arag, qosolkeeda arag, qoftan kaala yaraa.
Qalanjadan bal arag, quruxdeeda arag.
Hey, wara muusikada caadi maa walaa, way kaa dheersiinaysaa niyo. Uf uf uf, muusikada heesta saaran caadi maan iyada xataa. Ilaa hadda an waxaa ii gadan mataqaanaa dooga iyo xeebtan iyo meelaha oo heesta la beegsada caadi maahan. Wax kasto natural waa hadda heestan meelahay ku duween dhan, yacni sare dhaadheer iyo waxyaabahaas dhan maahan, mafahantay? Kaale meelo qurux qurux badan oo waxyaabo la sameeyay, waxyaabaha dhismooyinka quruxda badan ay malala raadsanin, wax dhan kaaliska arag. Gabadha keligeeda kaaliska arag maaya, meeshaa ku duubta xataa kaaliska arag waay.
Qiyaas bal arag, qaabkeeda arag, qorta dheer bal arag, qosolkeeda arag, qofkan kaala yaraa. Qalanjadan bal arag, quruxdeeda arag, oo qiyaas bal arag, qaabkeeda arag, qorta dheer bal arag, qosolkeeda arag.
Qorta dheer bal arag, qosolkeeda bal arag, qafta kaala bal arag.
Kaala yaraa.
Saaxiibka hees dhan kuriyoha lay wada so meesha daay seexa soo seexadan, qof u imaado, qof hurdada ka kicinayo.
Horada xol waraba ka ruuxan muxuu ahaa? Kac, ruuxa wallahi aan shan sur doonay, billahi tallahi.
Ereyadii laxanka Dab Jeceel, muusika Furule, kaamirada Idris Khaflaya leh, editingkan Waqal Studio. Wow, that's why heestu qurux badan tahay, aad iyo aad ugu macda. Maasha Allah, keep going. So marka aad iyo aad aa umahadsantihiin daawashada videogana. Daawad fadlan hadaa mar kuleysaa channelka taxtuub daawanaysid ama aad ka heshay channelkan, waxaa kaa codsanaya subscribe inaad aadin gambaleelka saartid, like, share iyo fariimaha inoo sino comment inoo reebo doonto insha Allah. Subscribe-tiina waa inoo muhiim, commentiyadeena quruxda badanna waa ii muhiim insha Allah. Videogan iyo video kale kasii qurux badan insha Allah maalmaha soo socdo. Teeda kale aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin asxaabta ama qof walba oo isoo weydiiyey birahan maxay yihiin. Birahan insha Allah video ayaan iiga soo sameyn doonaa sababtii u kalifta inaan ku socday waxaas, laakiin hadda ayaantan waxaa ku maqnaay ama oo iga mashquul inaan wax soo dhigo mobilkii kaamirada haleysnaay. Kadib then waxaa daba socday ama aadayo maalin kasta camal dhakhtar, then si oo jilibkay xaaladiisa loola socdo. Waa ay jilib amar dhow insha Allah. Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu iga badbaadiyo aan marin qaliinkaas, laakiin yani adii 95%, 90% yani qaliin ay u egtahay, laakiin insha Allah wax walba Ilaah wuu awoodaa. Soo marka idinkan iisoo duceeya, anne dadaalkayga ayaa ku dari doonaa iyo ducadiina insha Allah. Waxaa rajeynayaa inuu qaliinkaas ay ka badbaado. Soo marka jilibkana jug ii gaartay, then qaliin ayaa sugaya iyo marka dhakhtar iyo waxaasaa ka daba wareegaya. Soo marka waxaa lagu dhahaa inaan birhaan isticmaalo ilaa muddo 4 bil, yani ama intay natiijo fiican kasoo baxayso. Soo marka insha Allah aad iyo aad aa u mahadsantihiin sidaa iiga warheysiin. Soo marka sababta inta u yaalaan waxaa waaye dee la-aantooda inaad socdo leema ogolo. Soo sababtaas darteeda meesha ayuu yaalaan. Markaa kacaa horaa u qaadanaya, meel kastaa joogaya la joogaa, ma fahamta? Sida mobilkayga camal waa. Soo labada waardiy keliya haysta waaye. Soo marka insha Allah Ilaahay ka soko, aad iyo aad aa u mahadsantihiin wax kasto ama fariin kasto qurux badan, maasha Allah. Soo marka intaan kulmayna videogan videoga xigo, waxaa idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo.